Maanta waxaad ogeedeen inuu shir dhacay u dhexeeya madaxweynaha iyo golaha mustaqbalka oo runtii ay qayb ka yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland madaxdooda. Shirka si mataqaanaa hordhaca ayuu u furmay, madaxdu waa ismarxabeeyeen, niyad sami ayaa shirka uu ku furmay. Qodobka miiska saarnay wuxuu ahay doorashada, waa laga dooday waana lasoo kala tegey oo dibaa laga ballamay, guddiyaa loo saaray. Laakiin hadda waxaa muuqato nimankii musharaxiinta golaha mustaqbalka iyo labada maamul Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu inay ka shaqaynayaan qorshe kale oo runtii dhabarjab ku ah hanaanka socdo ee dowladnimada iyo maaragtay muxuu ahay nidaamka doorasho ee dalka hadda uu jihaystay. Waxay ku noqdeen galabta sida maaragtay muxuu caadada u ahaydba Hotel Airport, halkaas ayay ku shireen. Waxaa fariin ka timid mar kale Imaaraadka oo maaragtay muxuu ahay ku yiri waxa socdo waa inaad dib uga noqotaan. Imaaraad ayay fariintiisii meel marinayaan, waana ogaa doontaan. Hotel Airport ayay ku shireen, waxayna isla garteen inaan hadda la aqbali karin wadahadallada inay soo socdaan oo halkaas ay ku joogsadaan. Waxay marka marmarsiyo ka dhiganayaan guddiga loo saara arrintii laga dooday ee doorashada. Guddi haddii loo saaran wax soconaya ma ahan, meelna ma gaaraysa ayay leeyihiin. Waxay kaloo shuruud ka dhigeen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed maxay doorasho u aadi la'yihiin. Taas madaxweynaha uu kala hadlay wuxuu yidhi hadda waxaa taagan arrintii doorashada guud ee dalka iyo nidaamka doorasho election modelka la qaadanayo inaan ka wada hadalno. Shirka maanta uu noo furmay, dibaan isaga imaanaynaa, waan falanqeynaynaa, natiijo wax ku oolahana gaaraynaa. Saasay ballanka ahayd ama ballanka uu ahay, laakiin hadda dibay u noqdeen Hotel Airport. Markay ku shireen waxay isu sheegeen in maxaa yeelay fariinta ka timid Imaaraadka in la fuliyaa la rabaa. Marka see lagu fulinaa? Waa in shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa marka caqabad inay jirto ee shirka uu soco waayey ama isfaham mataqaanaa isfaham darro ka timid dhanka madaxweynaha iyo madaxtooyada. Waxaa la yidhi marka muxuu ahay arrinta doorashada waa laga dooday, muxuu ahay waa la falanqeeyey, laakiin waxaa la yidhi guddiga loo saaraa. Marka madaxweynahana wuxuu taagan yahay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo code, raggaanna waxay taagan yihiin doorashadii dadbanaad in loo noqdo. Marka shacabka waxay ku dhihi rabaan madaxweynihii horey u dhahay 4 bilood doorasho laguma qaban karo, maaragtay muxuu ahay qof iyo code, ayuu hadda wuxuu rabaa 3 bilood iyo wax ka yar inuu ku qabto, mana iskeenayso. Waxay kaloo rabaa inay ka dhigtaan base iyo marmarsiyo waay ay mataqaanaa u joogaan saddexdaa maamul, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, way doorasho u aadi la'yihiin. Marka madaxweynaha weydiinane shaqa kuma lihidin uuna yiri. Saa darteed marka madaxweynuhu ma ahan nin ay ka go'an tahay in dalkan doorasho aado oo runtii hore u dhaqaaqa dalkan. Wuxuu rabaa ila meereyso, guddi oo xil saaray, waqti uu dheereysanaa. Ujeedadiisu waxay tahay inay sii joogo sida raggan bay u joogaan oo Puntland maaragta muxuu ahay sorry Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxdooda ay u joogaan, ay iskaga fadhiyaan ayuu rabaa inuu usii joogo, ra'iisul wasaarihiisa u joogo, saas ay wada fadhiyaan. Marka madaxweynaha ma ahan nin ay tala ka go'do, nin oo go'aan leh ma ahan. Sidaa darteed annaga ma ku noqon karno Villa Soomaaliya, waxaan dhex fadhinaynaa Hotel Airport, xalanaan dhex fadhinaynaa. Waxaan rabnaa beesha caalamka inay soo fargeliso, beesha caalamka aragto shirka labaad ama kulamada dambe dhacayana inay ka dhacaan Xalane ayaan rabnaa. Saasay horta nimankan taagan yihiin. Waxaana mar kale maanta la soo hadlay Imaaraad, welina dantii iyo ujeedkii Imaaraad ayay fulinayaan. Ogaada Soomaaliyey, Imaaraadka ayaa meel taagan diidan dhaqdhaqaaqa socda, wuxuuna ku hayaa faragelin joogto ah arrimaha shirka. Fariimaa looga diraa, wixii la isdhaho ayaa loo diraa. Wuxuu taagan yahay waa in mar kasta loo keenaa qodobo miiska saaran ee looga hor imaanayo go'aanada ka soo baxo shirkaas, mar kastana lagu calqaladeeyo, adinkana aad mar kasta aad mataqaanaa waqti kasto aad ku noqotaan beeskiini ahaa Xalane, waa inaad ku noqotaan, ku adkaysataan. Madaxweynaha jid iyo jahayuu yeeli waaye, nin doorashada maaragta waxaa u diyaarsan dalka inuu doorasho aado maahan. Madaxweynaha maaragta muxuu ahay dowladnimo ma rabo, wuxuu rabaa inuu xukunka sii joogo, wuxuu rabaa inuu dastuurka wax ka bedesho, wuxuu rabaa inuu doorasho asiga oo samaystay oo asiga shaati oo tashe ah la eg inuu dalkan geliyo oo asiga kusoo noqdo, saasuu rabaa. Annaga marka ma hor fadhi karno saas qof ah, madaxweyne saas lama tasho karno, koox tashatay oo dalkan afduubatay annaga ma hor fadhiisan karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan Xalane aan dhex fadhino, beesha caalamka noo timaado, aragto, nala tashato, shirka soo fargeliso, saasna ay ku noqoto madaxtooyadii meelaan la tegi karin oo runtii dowladnimadii ku fashilantay. Annaga iyo mataqaanaa madaxtooyadana beesha caalamka inay dhexdhexaadiso, natiijadana ay beesha caalamka go'aamiso. Horta saas ayay nimankan taagan yihiin, waxaana gadaal ka riixaya Imaaraad. Waana ogaa doontaan warkayga meel ku qora, ayagoo dhahaya berri.
Waxaan dhex fadhinaynaa Hotel Airport, mana u socono madaxtooyada, ma tegi mayno, halkaasaan fadhinaynaa ayagoo dhaha ayaad arki doontaan. Hadday dhici weyso, aniga waxa aan idiin sheegayo mar dambe ha daawanina, muuqaaladeena ha daawanina. Anaa hadda idiin sheegayo, nimankan Imaaraad ajendihiisa ay fulinayaan, waana ka go'an tahay inay fuliyaan. Asaa dhaqaale la daba taagan, har iyo habeenuu qarash ku bixiyaa. Wuxuu taagan yahay anaa idinku filan dhaqaalo, tababar ciidan, wax kasta anaa idinla taagan, idin garab siinayo. Adinka shirkaas fashiliya oo dhaha Xalana ma dhaafi karno, dhaha mar amniga u baqnay, mar dhaha doorashadii aan isku fahmi weynay, mar dhaha madaxweynaha wuxuu naga diiday Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed madaxdooda inay doorasho aadaan. Saa darteed haddii kuwaas oo diiday, asna wuxuu rabaa inuu xukunka fadhiyo, inuu doorasho aado ma rabo. Taasaa tusaale noogu filan. Marka annaga waqti iskagama dhuminayno kulamo aan wax ka soo bixin, madaxtooyena ma tegayno. Waxaan kasoo mataqaanaa aan kala kulmi karnaa khatare amni oo annaga nalashada qoolaa oo khatar amniyan ku sugnahay. Waxaasay rabaan inay wadaan, waa ogaa doontaan Soomaaliya. Dabinkaas iyo ila meereesadaas ayay qorsheynayaan, waana qorshe Imaaraad uu soo dhiibay oo fulinayo oo dhaqaale ku bixinayo. Laakiin waxaa nasiib daraa in mar kasta loo adeego dan shakhsi, maaragtay dan shisheeye, in laga hormariyo dantii ummadda Soomaaliyeed dan maaragtay muxuu ahay dal ajnabi, oo mar kasta Soomaaliya waxaa meeshan soo dhigay maanta ay tahay ajnabi dantiisa iyo ajendihiisa, in mar kasta dowladnimada iyo mataqaanaa horumarka Soomaaliya oo carqaladeeyo oo jilaafo u dhigo. Haddii maanta marka lagu fakarayo in Imaaraad la raaligeliyo, dadka Soomaaliyeed aan la raaligelin, dadka Soomaaliyeedna loo sheegayo in laga rabo maaragtay muxuu ahaay taageero oo hogaanka dalkan in la qabto la rabo oo dowladnimada laga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed lama qashiina. Waxaan ka shaqeynaynaa dowladnimo, laakiin dan Imaaraad iyo dal ajnabi la fulinayo nasiib darro waayo. Runtii aaday nasiib darro u tahay shacabka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa war baraaruga, war arka cidda carqaladeynayso dowladnimada, arka cidda doorashada maaragta muxuu ahaay ku ah carqaladda, arka cidda horumarka mataqaana lugooyada ku ah, cidda diidan in maaragta muxuu ahaay dalkan ay ka hana qaado dowladnimo, cidda diidan in maaragta maaragta muxuu ahaay la gaaro wadahadal dhammaystiran, cidda fulinaysa ajendaha danaha iyo mataqaana ajendayaasha dowladaha shisheeye. Arka ee soo dhaafila Xalane ee markasta ku ordaysa Xalane iyo maaragta Hotel Airport iyo xeendaabkii beesha caalamka. Waa nasiib darro runtii inteeda la eg Soomaaliya. Intaasa hadda soo korortay oo idinla wadaagayay waa kulan, waa war degdeg ah. Taas anaa idinka hubo in Imaaraad galabta soo dhiibo fariimahaas, cid ha ka warsanin, anaa idin sheegayo, anaa idinka hubo. Waxaana la carqaladeynaa dadaalada madaxweynaha oo wado oo runtii dowlad dhiskaa oo nabadeynta oo maaragta muxuu ahay aan wada hadalno oo aan natiijo wax ku oola gaarno. War nimankan shalay ayagaa ku shiray Kismaayo, ayagaa war murtiyeed soo saaray, ayagaa dhahay waxaan diyaar u nahay inaan madaxweynaha uu gogol noo fidiyo la fadhiisano. Gogoshiyaa loo fidiyey madaxtooyada, wuxuu ugu tagay Hotel Airport, waa ogtihiin, qadow u sameeyey si hordhaca. Wuxuu yidhi igu imaada madaxtooyada, amnigiin anaa damaanad qaadayo. Taliyihii nabad sugidda u tegey Mahad Salaad, wuu soo waday, wuu soo gelbiyey, madaxtooyadu keenay. Si nabadaha loo wada hadlo, waa la wada qosle, si nabada u gelbiyo geeyey. Wax carqalada ma aragteen? Waa maye. Amni darra miya aragteen? Waa maye. Rag ma wax loo yahay? Waa maye. Macidaa la dhiba? Waa maye. Majidgooyaa dhacda? Waa maye. Macidaa dhibaato loo geysta? Waa maye. Si nabaday ku yimaadeen, si nabaday ku baxeen. Markay tageen Xalane oo Hotel Airport ay tageen ayaa Imaaraad soo hadlay. Wuxuu yidhi kulanka ma rabo in maaragtay muxuu ahay go'aan la gaaro oo hore loo socdo. Waxaan rabaa inaad meeshiina taagnaataan oo dhahdiin ka dhaqaaqi mayno, aad keentaan qodobo lid ku ah dowladnimada iyo wada hadalkan carqaladey karo. Maxaa ka mid ah? Waa inaad dhahdaan madaxweynaha wuxuu naga diiday doorashadii Jubbaland, doorashadii maaragtay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle madaxdooda inay doorasho aadaan oo naga diiday. Wuxuuna yidhi wax shaqaa iyo shuqul aad ku leedihiin ma lahan. Asigii markaan kala hadlan doorashada dalka iyo nuuca doorasho ay noqonayna, wuxuu yidhi dalkan doorasho qof iyo codaa la aadaa, annagana waxaan ku dhahnay doorasho dadban aan ku noqonaynaa. Wuxuuna yidhi suurtagal ma ahan, waana naga diiday. Marka madaxweynaha ma ahan madaxweyne jid iyo jaha leh oo runtii la fahmi karo oo runtii diyaar u ah inuu dalkan doorasho gasho. Marka annagana waxaan ku khasbannahay inaan beesha caalamka la hoosgalno, u sheegno cidda dhibaatada ku ah dowladnimada ayay taagan yihiin. Maxay fulinayaan? Ajenda Imaaraaday fulinayaan. Waa nimankan in la iska qabtay u baahan yihiin, runta loo sheego maaragtay. Beesha caalamkana waxaan hubaa oo aan ku xaqiijinaa dadaaladii ka socday maanta, wixii kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya inay taageersan tahay, inay isha ku hayso beesha caalamka dhaqdhaqaaqa Imaaraadka iyo nimankan maaragtay muxuu ahay golaha mustaqbalka. Beesha caalamkana inaysan ogolaa doonin in dowladnimada iyo mataqaanaa hanaanka socdo ee horumarka dalkan u leh in la carqaladeeyo. Beesha caalamka mar kale waa hawaa inay ku qasbi doonto ku noqdo Villa Soomaaliya, inay mar kale tegi doonaan Villa Soomaaliya ayagoo qasban, bahdilan, maaragtay muxuu ahay karaamo beela ayay tegi doonaan Villa Soomaaliya. Intaysa taas idinku dhicin, waxaan idin leeyahay mar kale wartaga madaxtooyada ku noqda, la hadla madaxweynaha. Madaxweynaha si public ha u dhaho doorasho ma qabanayo. Beesha caalamkaad maaragtay muxuu ahay la hadlayso, annaga iyo shacabka Soomaaliyeed ka diideyno, gacmahana laga qabanaa. Madaxweynaha ma dhihi karo.
Ilaa haddana ma uusan dhihin. Adinkiyaa marka ajenda Imaaraad fulinaya. Marka yaa idinka yeelaya? Marka waxa aad wadaan cid idinka yeelayso iyo cid aad u sheegi kartaan beenta aad la wareegeysaan habeeraate ma jirto. Haddaad diiddaa inaad Villa Soomaaliya tagtaan, cid Xalane ku imaanaysa ma jirto. Waxaana hubaa in beesha caalamka ay taageeri doonto waxa ka soo baxa madaxtooyada, adinkana aad ku khasbanaan doontaan inaad tagtaan mar kale Villa Soomaaliya. Mar labaadaad tegi doontaan, mar saddexaad tegi doontaan, mar afraad tegi doontaan, mar shanaad tegi doontaan. Anaa idinka hubo taas, cidna ha ka warsanin walaalayaal. Taas anaa idinka hubo, nimankan waa tegayaan meesha, maxaa yeelay waxa ay fulinayaan beesha caalamka taaka taakay ula socotaa. Imaaraad fariimaha uu soo dhiibayo taaka taaka loola socdaa. Hadday idinla tahay inaan waxba la ogeyn oon lala socon waxa socdo, waa la ogyahay waxa aad wadaan iyo qorshayaasha aad wadaan oo aad ku fashilinaysaan wadahadallada socdo iyo inay miro dhalaan oo aad diidantihiin wadahadallada. Maxaa yeelay mar kasta oo wadahadallada ay dhaqaaqaan, qodobaa la idiin soo dhiibaya, adinkana qodobadaas waxaad ka dhigaysaan jidgooyo. Waa la soconaa sheekada, waa la ogyahay, beesha caalamkana waa ogtahay. Xalaanana hadda kulamaa ka socda u dhexeeya beesha caalamka og in maanta madaxweynaha idin casuubay, si nabad aa ku tagteen, amni darada aa sheeganayseen waxba aysan ka jirin, la ogyahay inaad nabad ku tagteen, nabad ku timaadeen, diidantihiin dowladnimada. Cidda wax abaabulayo ee abaabulka wado ee khatarta ku ah dowladnimada ee nabadda diidayo ee dalkan inuu maaragta muxuu ahay sida hadda uu yahay kusii jiro oo dadkan muxuu ahay dadkan taladooda la afduubto oo runtii sida raba laga yaaba inaad tihiin ayaa soo baxday. Beesha caalamkana waa in la socotaa, waa inaad og tahay. Marka asxaabay, intaasan kusoo geyna aniga muuqaalkayga. Haddaa channelka cusub tihiin, subscribe saara. Haddaa saarteen, ku mahadsan tihiin. Wixii tala ay tusaale haysaan, qaybta hoose commentiga soo qora. Inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.